Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam inaga reebay in aan dilno xayawaanada, balse wuxuu ina faray in aan dilno shan nooc oo xayawaanada ka mid ah, kuwaas oo lagu magacaabo fawaasiqda. Haddaba maxay tahay sababta uu rasuulku calayhi salaatu wassalaam arrinkaas inoogu amray? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan muuqaalka laag inoo saara si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: khamsun min addawaab kulluhunna fawaasiq yuqtalna fi lxaram: alghuraab walxid'a walcaqrab walfa'ratu walkalbu alcaquur. Waxaa umuna Caaisha radiallahu canha laga wariyey in nabigu calayhi salaatu wassalaam uu yidhi: shan nooc oo xayawaanada ka mid ah dhammaantoodu waa faasiqiin, waxaana lagu dilayaa xitaa xaramka. Waxayna kala yihiin tukaha, dafada dabka ama shimbirkan u eg sida gallayrka oo kale, iyo dibqallooca iyo dooliga iyo weliba eyga dadcunka ah ama dadka dhaawaca. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam ina faray in aan dilno tukaha, iyada oo aynu ognahay in uu ahaa shimbirkii dadka baray sida loo aaso meydka, maxaa yeelay waa shimbiraha keliya ee aasta meydkooda. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam inoo tilmaamay in aan dilno tukaha, maxaa yeelay wuxuu sabab u noqdaa in ay fasahaadaan ama hallaabaan midhaha iyo beeraha, iyo si looga takhalluso shartiisa iyo farabadnaashidiisa. Waxaa riwaayad uu wariyey Imaamu Muslim raximahullah ku soo aroortay in tukaha dilkiisa loo banneeyey in uu yahay mid dhibaato abuur ah, iyo in uu ka kooban yahay ama uu leeyahay xaddi aad u fara badan oo fayrusyo iyo bakteeriyaal ah, wuxuuna gudbiyaa cudurro fara badan oo dhibaatooyin u geysta bani'aadamka. Sidaas darteeda ayuuna rasuulku calayhi salaatu wassalaam u amray in la dilo. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam ina faray in aan dilno dafada. Dafada noocan ahna waa noole ku kaca falal ama arrimo ghariib ah, waxayna geysan kartaa dhibaatooyin waaweyn. Waxay xaddaa dharka iyo labiska, hawadaas kore ayayna ka soo booddaa ama ka soo duushaa si ay wax u xaddo ama wax u dafto. Sidoo kale waxay si bareer ah u hurisaa dabka marka uu ka kaco meelaha hawdka ah ama duurka ah, waxayna afkeeda iyo ciddiyaheeda u isticmaashaa si ay gubashada u baahiso oo ay u gaarsiiso meelo hor leh, waxayna sidaas u yeelaysaa si ay u ballaariso ugaarsigooda oo ay u dhintaan nooleyaal aad u fara badan. Rasuulku sala allahu calayhi wasallam waa uu inooga digay, wuxuuna ina faray in aan dilno waxyaabaha ay samayso awgeeda. Waxayna ka mid tahay kuwa ugu caansan fawaasiqda uu nabigu calayhi salaatu wassalaam si adag inoo faray in aan dilno. Sidoo kale wuxuu nabigu calayhi salaatu wassalaam ina faray in aan dilno dibqallooca si bani aadamka aysan u asiibin shartiisa, maxaa yeelay qofka intuu qaniino ayuu wuxuu jirkiisa ku sii daayaa suntiisa. Waxaa Cali binu Abi Taalib radiallahu canhu laga wariyey in uu yidhi: baynamaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama daata leylatin yusallii, habeen habeenada ka mid ah oo uu salaad tukanayay rasuulku calayhi salaatu wassalaam, fawadaca yadahu cala al ard, wuxuu dhulka dhigay gacantiisa, faladaqathu caqrab, markaas bay dibqallooc farta ka qaniintay sala allahu calayhi wasalam. Fanaawalaha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam binaclihi faqatalahaa. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kabtiisa intuu qaatay ku garaacay ilaa uu ka dilay. Falama insarafa qaal, markii uu salaada ka baxayna wuxuu yidhi: lacana allaahu alcaqrab, dibqallooca Alle ha naclado, maa tadcu musalliyan walaa ghayrah aw nabiyan aw ghayrah.
Mid salaad ku jira iyo khayrkiisa ama nebi iyo khayrkiisa midna ma dayso ilaa ay si xurmad la'aan ah ay qaniinyadeeda ugu dhibaatayso. Thumma dacaa bimilxin wamaa. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yeertay ama dalbaday cusbo iyo biyo in loo keeno. Fajacalahu fii inaa, markaas buu hal weel iskula shubay cusbada iyo biyahaba. Thumma jacala yasubuhu calaa asbicihi xaysu ladaqathu wayamsaxuhaa. Kadibna wuxuu biyihii iyo cusbadii oo isku qasan ku shushubay fartiisa halkii uu dibqalloocu ka qaniinay isaga oo masaxaya. Wayucawiduhaa bilmucawadatayn. Sidoo kale wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fartiisa ku akhriyey mucawadataynka oo ah labada suuradood ee Qur'aanka ugu dambeeya, ama birabbi alfalaq iyo birabbi annaas. Sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina faray in aan dilno dooliga, maxaa yeelay wuxuu jirkiisu ka kooban yahay ama ku jira tiro aad u fara badan oo bakteeriyaal ah. Waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena in raashinku uu hallaabo. Wuxuuna kala gudbiyaa ama faafiyaa daacuunka iyo cudurro kale oo aad u fara badan oo ka mid ah cudurrada faafa. Allaha ka raali noqdee waxaa Abi Saciidin Alkhudriy laga wariyey in uu yidhi: استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة وقد أخذت فأرة فتيلة لتحرق على رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت، فقام إليها وقتلها وأحل قتلها للحلال والمحرم. Habeen habeenada ka mid ah ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam soo toosay iyada oo dooli uu qaatay shumac ama dun waagii hore iftiin ahaan loo isticmaali jiray oo dab ololaya uu ka shidhnaa, si uu rasuulka sala allahu calayhi wasallam ugu gubo guriga. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasallam dooligii intuu u soo istaagay dilay, wuxuuna dilkiisa u banneeyey qofka muxrimka ah ee Kacbada ku sugan iyo dadka kaleba in meeshii ay ku arkaan ay ku dilaan. Sidaas darteeda ayuu nabigu sala allahu calayhi wasallam ku magacaabay Fuwaysiqa, wuxuuna banneeyey xitaa Mako dhexdeeda in lagu dilo, iyo in ay ahayd wasiilo ama waddo uu shaydaanku doonayay inuu ku gubo nabiga sala allahu calayhi wasallam gurigiisa. Sidoo kale wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ina faray in aan dilno eyga dadqaniinka ah ama dadcunka ah. Waxayna culimmadu isku khilaafeen waxa loola jeedo eyga dadcunka ah. Wuxuu Saciid ibnu Mansuur sanad xasan ah Abi Hurayra uga wariyey in loola jeedo xayawaanka loo yaqaano libaaxa. Sidoo kale waxaa Zayd binu Aslam laga wariyey in uu yidhi: ma waxaa jira ay ka qaniinyo xun abeesada? Sidoo kale waxaa eyga caquurka ah lagu tilmaamay inuu yahay yeyda oo kale, maxaa yeelay wuxuu dadka u qaniinaa sidooda oo kale. Sidoo kale dadka ayuu ku xadgudbaa oo cabsi geliyaa, wuxuuna dhaqan ahaan shaabahaa xayawaanada wax ugaarsada sida libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka iyo yeyda. Eyga dadcunka ah wuxuu dhibaatooyin u geystaa bani'aadamka, qaarkoodna waxay gudbiyaan qaar ka mid ah jeermisyada. Inkastoo aan nidhi eyga dadcunka ah rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa ina faray in aan dilno maadaama uu yeyda ka shaabaho xagga ugaarsashada, waxaa jirtay qiso khariib ah oo yeyda ku saabsanayd, taas oo dhacday xilligii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Yey ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiiyey. Intuu hadlay ayuu wuxuu qiray nebinimada nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wuxuuna dadka ugu yeeray in ay rumeeyaan. Waxaan qisadaas uga soo hadalnay mid ka mid ah muuqaaladeenii hore. Sidoo kale waxaa jira xayawaan kale oo uu nabigu calayhi salaatu wassalaam ina faray in aan dilno, kaas oo lagu magacaabo alwasaq ama qoratada nooceeda sunta leh.
Waxaa Ummu Shariik radiallahu canha laga wariyey in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku amray in ay disho qorotooyinka, wuxuuna Nebigu sala allahu calayhi wasallam ku magacaabay Fuwaysiqa, wuxuuna sidaas u yidhi waxa ku jiro dabcigeeda oo dhib iyo madaro ah awgeeda. Wuxuuna Nebigu sala allahu calayhi wasallam inoo sheegay in Nebi Ibraahim calayhi salaam markii qowmkiisu ay dabka ku tuureen, daabad dhulka dushiisa ku socotay aysan jirin ilaa waxay deminaysay dabka markii laga reebo qorotada. Iyadu waxay ahayd mid dabka ku sii afuufaysay. Kadibna in aan dilno ayuu Rasuulku ina amray sala allahu calayhi wasalam. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka wada faa'iidaysateen. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.